Badda Cas ku taalla iyo afarta gees ee ka soo horjeeda Eritrea, Etoobiya, Muqdisho, Hargeysa. Waxbaa guuxaya, waxbaa guuxaya, waxbaa salag salag leh. Marka arrimahaas yaan horta markaa caawa waxaan doonayaa inaan isku taago arrinta Jabuuti iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geelle yaan doonayaa inaan isku taago iyo xaaladdiisu halkay marayso iyo ujeeddooyinka iyo qorshaha la wado ee la doonaayo in madaragtay xukunkaas sii socda in xukun kale oo u eg oo photocopia in halkaa la dhigo. Waa tii shalay toole Xasan Guuleed marka uu sii socday nin aan meesha aan la ogeyn oo laakiin haa ninka madaragtay dilaaga ee 22kii sannadood oo Xasan Guuleed uu fadhiyey dalka gacanta ku hayay iyo wakhtiganba mudh uu soo baxay. Dhowr bilood sannadood ka horna suuqa waxaa la gelinayay raggan kale ee mucaarisku sheegga ah ee hoyday, Ilaahay u naxariistee, inay madaragtay ay meesha qabanayaan. Marka macnaato kursiga waxaa isku waday oo isla hirdinayay reerka abjaalada ee Ciise yaa isku hirdinayay. Marka Canfar meesha maba oolinba, Canfar lamana tirsanayn mana oolinna. Waa midood waxa weeyaan niyahow, haddaanad wax u kicin, haddaanad madaragtay aad ismuujin, haddaanad soo kicin, haddaad sanka aad taagin, siduu sheegaya wiilkii heesayay, sanka taag ya, haddaanad sanka taagin, waay madaragtay Ciise intuu qaado kubadda uu kuu dhiibayo, taas adigaa doqon noqday, adiga ayaa doqon noqdo. Shalay tole markii 77kii markaad kubadda qaadayseed abtiyaalada Ciise aad u dhiibaysay, biduun shuruud baad u dhiibtay. Oo siduu Axmed Diini sheegaya, Ilahay u naxariistee, markuu Siyaad Barre ka yiri maarata, war niyahow, Xasan Guuleed waa khaayin, wuuna khaayimay annagu haddaan Soomaalinahay, Ismaaciil Cudur Gelina waa khaayin oo waa Xabashi, wayna khaayimeen labaduba. Marka Axmed Diiniyow, walaalkaygiyow, laba mid soo gal: in aad noqotid madaxweynaha Soomaaliya aan kaa dhigo waa mid. Haddaad taa diidid, Axmed Diiniyow, inaad madaragtay aad noqotid guddoomiyaha Jabhaddii Xoreynta Galbeed ee Jabuuti ee la oran jiray FNCS. Waa kaas, labadaa talaan kuu dhiibay. Axmed Diini muxuu ugu jawaabay Maxamed Siyaad Barre, Ilah u naxariistee? Maya, maya, madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin anigii Xasan Guuleed kutubtaan ku dhaaranay. Haye, kutubtaad ku dhaarateen oo maxaa tirahdeen? Inaan iskhaayimin, inaan dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan khaayiminoo aan madaragtay aan walaal iyo cadaalnimo aan ku shaqaysanno haddaan nahay qowmiyaddii Canfar iyo Ciise ee reer Jabuuti. Waa Axmed Diini hadalkiisii, waxaana ii warramay oo ii sheegay, Ilah naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waana midoo Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu dambeeyey ee siyaasiga reer Jabuutiya ee dowladda Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele ka soo horjeeday anigu waa oo Muqdisho jooga. Marka ninka ugu dambeeya uu la sheekaysto, uu la hadlo, aniga ahayd. Ninka ugu uu u ballan qaaday in uu dhibtan maanta haysata markuu ka baxo inuu u abaal celinayo maaragtay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumarna aniga ahayd. Marka tii Ilaahay baa timiday. Xaaladda Soomaaliyalkii maraysana waan arkaynaa, waana midoo runtii Jabuuti qayb libaax bay ka qaadatay burburka Soomaaliya. Godka Soomaaliya ay ku jirto Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele iyo gruubkiisu qayb libaax bay ka qaateen. Waxaad mooddaa haddana kamuu hadhine, sidii buu kusii wadaa. Oo dee anigu intaasoo cajirood baan ka macneeyey oon ku macneeyey oon sheegay.
In Soomaaliya iyo wax Soomaali magaca sheegtaa in la kala saarsaarayo oo lix toddoba gobol laga kala dhigayo. Warkaas dhowr jeer baan sheegay oon cajilado badan ku hadlay. Waxaad mooddaa runtii Soomaaliya halkay maanta taagan tahay waa nasiib daro, waa nasiib daro. Markaan eego noloshay Soomaali ku jirto, nolosha ay Jabuuti ku jirto, nolosha Etoobiya ku jirto, nolosha Eritrea ku jirto, waxaad mooddaa inuu habaar nagu habsaday. Habaar baan qabnaa, waa in been laysku sheegin. Habaar baan qabnaa, laakiin habaarkaas xagguu nooga yimiday? Habaarkaas halkuu nooga yimiday? Waa su-aal meesha u baahan in madaragtay Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay la yaraa, "Ilaahu ii dambi dhaaf waxaan geystay iyo waxay aabbayaasheen ay geysteen." Sababtoo ah aabbayaasheen hadday gacmaha dhiig kula jireen oy dhiig galeen, waa midoo dee hore baa loo sheegoo layidhi dhiigga aabbayaasha aba aabbaha carruurtay madaragtay ka go'antay, carruurtay ka go'antay. Marka waxa weeyaan dhiig aan anaku aan gelin oy aabbayaasheen galeen yaa maanta ku habsaday ummaddan geeska. Aan Jabuuti usoo noqono marka. Taa daraaddeed waxaad ogaatiin madaragtay reer Jabuutiyow, Canfar iyo Ciisaan sheegaya, halkay kubaddu maanta marayso waa meeshii ugu adkayd, laakiin waxaa loo baahan yahay raggeedu inay fikiraan, inay darsaan khaladaadkii la galay, halka la joogo, halka laga yimiday iyo halka loo socdo. Haddii la iska indhitiro, sidaan ku yaqaano madaragtay abtiyaaladay, waxa weeyaan wakti sii dheerba maaha. Shalay tole City wixii ka dhacay iyo City sidii loo madaragtay maleegayey iyo wixii gaadhay iyo halka maanta ay City taagan tahay, waxa weeyaan waa in wax lagu qaataa, waa in wax lagu qaataa. Marka mid baa jirta, marka mid baa jirta: haddii 77-kii uu khalad dhacay oo Canfar ay biduun shuruud ay u dhiibtay muftaaxii Jabuuti abtialaday Ciise, waa mid kow. Haddii mar labaadkii nin god ku jira oo aan weligii laga fikirayn inuu madaxweyne noqdo lasoo saaro, madarka madaxweyne noqday, siduu ku noqdayna waan garanaynaa. Sheekada maaragtay la tuuro waxa weeyaan in wuu ku shubto, in wuu xado, wuu boobo. Warkaaleya, warkaaleya, Xasan Guuleed baa doorasho ku soo baxay 22-kii sanaduu joogeedhe, ma doorasho ku soo baxay? Calanka markii la qaatay, calanka isku sheega maaragtay been abuurka markii la qaatay, ilaa jooggu Xasan Guuleed uu joogay, ma doorashaa dhacday? Markaad leedihiin maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle wuu ku shubto, wuu boobay, kana muxuu samaynaya marka? Kana muu salaaxaya? Su-aasha maanta aan isweydiino, wixii 77-kii dhacay waan ognahay, wixii 99 dhacay oo Ismaaciil ku qaatay waan ognahay. Labadaasna yaa ka dambeeyey? Waan ku salaamay abte Cokaar, soo dhowow abte, soo dhowow. Labada yaa ka dambeeyey? Labada yaa ka dambeeyey? Labadaa waxa weeyaan qorshaha reer Jabuuti. Sababtoo ma aragtay annaka ummadda reer Jabuuti waxaa lanagu xisaabiyaa markay safaaraduhu ka sheekaysanayaan, markay dowladaha ka sheekaysanayaan, markay Soomaalidu naga sheekaysanayso. Haddaad maqashiin nin iyo naag Soomaaliya oo Soomaaliya markay ku yidhaahdaan, "Alla Jabuuti waan jecelnahay," kow; "Alla reer Jabuuti waa dad ilbaxa," labo; "Alla Jabuuti waa dad maaragtay masaakiina." Horta waxa weeyaan waa cay. Anigu waxaan u arkaya waa cay, waa cay qalibsan oo lagu sheegayo ilbax baa tahay. Macnaata waxa weeyaan makhnuud baa tahay, fusuq baa tahay, qurun baa tahay marka lagu leeyahay waad fiicantay.
Ha, waan kuu soo wadaa, Mujaahid, madaragtay jita, waan kuu soo wadaabti, waan kuu soo wadaa, waxbaan nii hayaa, war baan nii hayaa aad u adag ee si fiicanna laga dhegeysto. Marka waa mid horta. Marka Soomaali waxa weeyaan mid bay Soomaali horta nagu dishay, munaafiqnimo. Weligay maan arag, weligay maan arag dad ka munaafaqsan ummaddan geeska. Ummaddan geeska aan ka dhalanay, aan ka tafiiranay, hadday Soomaali noqdaan, hadday noqdaan madaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Ethiopian, hadday Eritrea yihiin, hadday Jibuutiyan yihiin, Ilaahay baa nagu dhaariyey, wax ka munaafaqsan weligay maan arag. Munaafiqnimada la sheegaya adduunka number one waa anaka. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti waan u sheegaya, war dhegihiina fura, naag iyo ninba iyo odayba. Haddaad maqashiin, waad maqasheenoo 100 jeer baa lanii sheegaaye. Alla reer Jabuuti waan jecelahay, alla reer Jabuuti waa dad ilbaxa, alla reer Jabuuti waa dad madaragtay maxay ahayd masaakiina. Macnaato waxa weeyaan waa cay qarsoon. Marka walaalayaal Soomaaliyay, walaal, waxaad Jabuuti jeceshiin ma jirto oo khaynimaad ku nooshiin, khaynimaad ku jirtiin. Sababtoo ah waxa weeyaan nolosha ummadda reer Jabuuti ay ku jirto. Markuu Xasan Sheekh madaxweyne isku sheega Gurgurtay markuu leeyahay ummadda Jabuuti cadaalad bay ku jirtaa, ummadda Jabuuti madaxweynayaashoogay dalkoogay jecel yihiin, ummadda Jabuuti maarata waa dad maaragtay horumar gaadhay, ummadda Jabuuti, ummadda Jabuuti, ummadda Jabuuti, Ilaahay baa nagu dhaariye. Waa Xasan Gurgurta waxaa ku hadlaya hadalladaas baarlamaanka Jabuuti oo adduweynuhu ay dhegaysanayaan. Marka munaafiqnimada intaa leeg naga daaya. Midda kale, markaad leedihiin dowlad baan dhisanaynaa, horumar baan gaadhaynaa, ina dalkaan dhisaynaa, ummaddan isku keenaynaa, waa khuraafaad, waa been abuur. Wax niga beensan ma jiro, wax niga been badan ma jiro. Sababtoo ah mar haddaad arkaysa walaalkaagii reer Jabuuti, ummaddii reer Jabuuti uu keliya talis ku hawahsaday oo fusuq iyo qurun ku dhex nool oo la baabi'inaayo, ood ku leedahay waan jecelnahay Jabuuti oo waddadaan jecelnahay. Marka you are hypocrite. Faransiisku muxuu dhahaa? Vous êtes des hypocrites. Macnaata waxa weeyaan hypocrite baa tihiin, munaafiq baa tihiin. Sababtoo waxa weeyaan markaad naftaada ka naxays, ta walaalkaana ka naxa. Marka weli ma hayi anigu, wallahi baan ku dhaarto magac Ilahi, nin siyaasiya oo Soomaaliya oo Soomaaliya oo weli ummadda Jabuuti daafacaya oo dalka Jabuuti daafacaya, xaaraan bay ka tahay, weli maan arag. Marka walaalnimadaad sheegaysin maxay tahay? Ilaahay wuuna arkayaa. Ilaahay waxa aniga laygu dulminayo ee aniga laygu baabi'inayo, ya de waa wax adigana kaa go'an oo kugu waabsatay. Waa taa waxaad maaragtay munaafiqnimadaad ku jirtid yaad maaragtay ku burbursan tahay, weligaana kama baxaysid haddaad munaafiqnimo iska dayn, haddaanad daacad noqon, haddaanad runta sheegin, haddaanad runta sheegin, weligaa kama baxaysid burburkaad ku jirtid. Adduunka lama arag dad shanta waqti tukanaya oo salaadda kaaga horreynaya oo kule Ilaahay baan hor taagannahay, Ilaahay baan baryaynaa, oo safka hore ku jira, ya oo markay soo baxaan qurun iyo gudaafad ka shaqaynaya. Waxaa la hayaa maad aragtay, Soomaali baa la hayaa, Canfar baa la hayaa. Inaan been isku sheegin, Soomaali baa la hayaa, Canfar baa la hayaa, safka hore ku jiraan. Waxay ku tusayaan inay maaragtay muslim yihiin, inay Ilaahay ka cabsoonayaan, inay Ilaahay baryayaan. Kadibna qurunkii adduunka oo dhan been noqotaya, fusuq noqotaya, qurun noqotaya, tuugnimo noqotaya, wax walba waxay ka dhigtaan xalaal. Waxaa kaaga sii daran weliba kuwa madaragtay xashka ku ordaaya, xashka 100 jeer tagaya oo dhagaxii soo tukanaya, soo dhukanaya, oo cimradii qaadanaya, oo haddana markay soo baxaan ooy soo noqdaan halkii ka sii wadaya. Waxaa ka daran kuwa xashka jooga oo telefoonka wax ku hagaaya in ummad lagu gumaado, ummad la dilo madaragtay. Oo Ilaahay baa nagu dhaariye. Horta deed waxaan garan lahay, war dee been baad isku sheegaysiine. Waxaa ugu daran maaragtay markaad Ilaahayna madaragtay aad beenta la gelaysiin.
Ilaahayna aad beenta la gelaysiin. Is incredible. Marka waxa weeyaan, dhibtan Soomaali ku habsatay, ilaa intay daacad noqonayaan, ilaa intay Ilaahay u toobad keenayaan, aniga iguma muuqato inay ka baxayaan. Lakiin inuu Ilahay maxaan uga baryayaa? Inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay garansiiyo, inay Ilaahay dhinaca daacadda ee runta ay u soo noqdaan. Qabyaalad baa qurun ka dhigtay oo baabi'iso ummaddii. Waxa weyaan, masaakiintii iyo dadkii yaa ku dhex dhimanaysa. Markaabay iyaku noloshooda afarta tuuge siyaasiyiinta isku sheegaysa ay lacagun, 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 say lacagun u gurtaan. Ilaahayna wuxuu siiy way ninka arkaya ilaa iyo madaragtay Kenya, ilaa iyo Looyacaddo yuu Ilaahay bad siiyey, uu madcan siiyey, uu betrool siiyey, uu gaas siiyey, uu dahab siiyey, uu diamond siiyey, uu kalluun siiyey. Ya oy tuuginta meesha joogtana masaakiintii iyo dadkii Ilaahay dhulka ku abuuray ay ku gaajo beeleen. That's the reality, that's the reality. Marka walaalayaal, horta intaas waxay ahayd maaragtay wacdi maaragtay aan in yar aan qodaxda maaragtay aan ku mudmudayo raggan maaragtay abjalada ee Soomaaliyeed. Marka waana tay igu barteen in Ciisiya Canfarba aan runta u sheego. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan maaragtay aan nila socodsiiyo arrinta maaragtay la ishadal hayo Ismaaciil Cudur Geelle, keliya taliska Jabuuti, wuxuu ku sugan yahay iyo halka uu taagan yahay iyo arrimuhu siday waxu jiraan. Horta reer Jabuutiyow, reer Jabuuti baan la hadlayaa. Reer Jabuutiyow, waxaani haysta oo nolosha aad ku jirtiin nigeliyey, oo nolosha aad ku jirtiin nigeliyey. Horta Ismaaciil keligii maaha, mamaasanna ma aha qabiilku ka dhashay. Horta Jabuuti waa loo dhan yahay, qurunka iyo gudaafadda lagu jiro waa loo dhan yahay, from Cafar to Ciisa, Gadabuursi, Isaaq way u dhan, laakiin waa mafia, waa mafia, laakiin ka tafiirmay aabbayaashood. Markaad eegtiin waxaa dowladda ku jira Jabuuti oo Ismaaciil urursanaayo, iskama urursanayoon, waa liiste la diyaariyey oo aabba ka aabbaa. Si fiican ii dhegeysta, waa liiste la diyaariyey aabba ka aabbaa. Oday walba wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen, way qoran tahay. Si fiican ii dhegeysta. Ilaa iyo guumaysigii dalka Jabuuti markuu soo galay, waxaan nii sheegay waa run, waana sirdoonka Faransiiska wuxuu ku shaqaysto yaa nii sheegaya. Ilaa iyo taliska sirdoonka Jabuuti markuu soo, sirdoonka Faransiiska markuu soo galay Jabuuti, waxa weeyaan labuu kala saaray, Canfar iyo Ciise. Marka dambaa loo sheegaya laga leeyahay, war Ciise waa Soomaali, qowmiyadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Laakiin Faransiisku wuxuu Jabuuti u kala saaray Cafar iyo Ciise. Gadabuursiga iyo Saaq muxuu ka dhigay? Soomaali. Arka, sababtoo ah markuu Jabuuti soo galayay Canfar buu ku soo horeeyey, uu xidhiir la samaystay, uu wax la qortay. Kadib xagga iyo Jabuuti buu soo beeday. Markaas halkaas in yar bay maaragtay arrintu iska dhaaftay, oo markii ugu horreysay intuuna Ciise la hadal, wuxuu maaragtay gacanta maaragtay ay isqabsadeen, uu maaragtay uu hoos galay Isaaq iyo maaragtay iyo Gadabuursi. Waa middaas runtaan nii sheegaya, sababtoo ah Ciise abtaaladay iyaka waxa weeyaan guntay ku jireen, oo Jabuuti gunteeda xagga dambe iyay ku jireen, oo Jabuuti damba ya marka la eego waxaa u badnaa oo dhinacan maarata taabsanayay oo soo galayay oy awrtu dhinac walba ay ka gooshayeen Isaaq iyo Gadabuursi. Sababtoo dee Zaylac iyo Salaltaas maarata la sheegayo iyo waxaasoo dhan iyo Awdaltaa la sheegayo, qowmiyadda u badanee degan waayo, qowmiyadda u badan waayo de waa Gadabursigaas, Isaaqaas iyo madaragtay ragga abtalada ee Ciise. Okay, laakiin Ciisaha ku nool waa laga badnaa, Isaaq baa ka badnaa iyo Gadabursi, iyo kana halkaas Ingiriisiga ku xidhnaa oo hawsha la watay. Waana midoo waad ogtihiin in Zaylacda lanii sheegaayo, Zaylac lanii sheegaayo, Canfar baa deganayd oo Canfar baa maaragtay awrta ka baxaysa ilaa iyo Harar galaysa, ilaa iyo Etoobiya saa u galaysa. Ya Canfar baa maaragtay gacanta ku haysa. Oo de waad garanaysin Burhaan Bey, waad maqasheen ninkii madaxda ka ahaa ee meesha ka shaqaynayay oo halkaas markaas uu Faransiis maamulayay, ogolaasho isagoo ka haysto Ingiriisiga, ogolaasho isagoo ka haysta Ingiriisiga. Kadib markii dambe markuu isku kari waayey inuu halkaas iyo Jabuuti uu isku wado, uu Ingiriisiguna uu arkay istaraatiijiyaday u leedahay maaragtay Zaylac, waa ka madaragtay Faransiiska niyo iga bax, anaa meeshan maamulanaya. Waa ka soo booday ee markaas Jabuuti miday. Halkaa markuu arkay mid buu dareemay, marka mid buu dareemay Ciise, Isaaq iyo Gadabuursi ciyaartooda wuu arkay iyo Canfar. Wuxuu arkay Faransiisku in uu ninka Canfareed uu yahay Waddani, laakiin diintiisana ku adag, ya Faransiiskana aan kalgacayl gaara aan u qabin. Arka ya oo ayba dhici kartaba marka qaarkood ya ay dhib ku hayd Canfar markay Tajooro wax ka soo baxaysay Jabuuti, ay wax u soo doonanaysay, soo galaysay iyo wax maaragtay reera ka shaqeeyo soo galay, waxay ku soo galaayeen laissez-passer, ogolaasho, waraaqad. Waa dalkii Jabuuti oo ay Canfar degantahay, Tajoori Ubaq iyo xaggaa kale Dakhal korkeeda. Jabuuti markay imanayaan Canfartu waraaqaday ku soo galayeen, ogolaasho ninka gaalka ee meesha xakuma ayay ka soo qaadanayeen. Oo Jabuuti waxaan u tagaya hooyo, aabbo, adeer, walaal, waan isdaweynaya kaninka, waxaabaa lagu qoraayay. Ciise weligii ma jirin. Ciise from Cali Sabiix iyo intuu joogaba iyo intaas iyo maaragtay iyo wuxuu ku noolaa dhulkaasoo dhanba, Ciise Jabuuti uu iska soo galaya. Waa mid buu arkay Faransiisku. Ninka Isaaq iyo ninka Gadabursina waxaa madaxa kaga jiray Soomaalinimo iyo Soomaali baan nahay iyo guumaysi ma doonayni iyo gaalka ma doonayni, gaalku waa gaal. Oo abtigay marka runta laga hadlo, abtigay ma kala jecleen oo gaalka inuu la shaqaysto oo Faransiiska la shaqaysto waata keentay inuu Faransiisku uu markuu Ciise eego, markuu Canfar eego, markuu Isaaq iyo Gadabursi eego, ninka keli ahatee uu ku kalsoonaa aba ninka keli ahatee uu maaragtay arkayee isaga jecel oo ay isfahmayaan waa Ciise. Runta inaan ka hadlo weyaan moogta. Marka midna eega, dib u noqdo Etoobiya eega, Etoobiya eega. Itoobiyana had iyo jeerba Itoobiyaanku waxay qaadanayeen oo safka hore iyo madaragtay ay ku shaqaysanayeen oy madaragtay ay iska jeclaayeen inay madaragtay ay wax u dhiibtaan, ay garab galaan. Ciise waa abtaladii. Mar baa jirta oo Ciise uu madaragtay uu dhexdiisa isdilay. Waayo, waa goorma? Waa de Ayshaca. Ayshaca markii la gubaayey ee la baabi'inayay, Ilaahay u naxariista intii ku dhimatay, dee ninkii basaasay ee Hayle Silaase u basaasayay Itoobiyaanka ayuu ahaa. Dee awowga madaragtay Ismaaciil Cudur Geellu ahaa, awowga Ismaaciil Cudur Geelle yuu ahaa oo basaasa. Kadibna dee waa kaas Caynaashe raallahaada awowgii ma maarata adugu waa reerkii maaragtay Caynaashe, dee waa reer Cumar Geelle weeyaan. Waa kii isagana la dilay, kii isagana uu Ciise markii dambena uu go'aanka qaatay, uu gacanta mariyey. Adigu waa midoo Faransiisku markuu eega Canfarta iyo markuu eega Ciisaha, ninka Dalka iyo danta madaragtay lagu shaqaysanayo eena waxba ka gelin. Hadda waa dalkii u dhashay, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Laakiin waraaqadan iyo xukunka haddii maaragtay loo dhiibo, waxa uu doonuu samaynayaa. Ilaa iyo walaalkii, aabihii haddaad tirahdo soo dil, qoortu ka goynaya. Walaalayaal, eeg, waa midoo abtaladii intay dhegeysanaysa, waa midoo way ka cadhoon karaan, way dhibsan karaan, waan ogolahay. Laakiin mid baa sii jirta. Waa in maxaan saa nigula hadlayaa, maxaan wax nii macnaynayaa? Waa inta maanta socota ee beritoole haddaan ka badbaadi karayno, haddaan ka badbaadi karayno, waa inaan maanta aan wax garannaa. Wuxuu Suldaan Cabdalle Dabarkaadi sheegaayo waa in la gartaa oo markaas laydhaa, war ninkan odaygaa wuxuu sheegaayo waxbaa ka jiro. De annakaa maar ninkaa odayga annakaa dhalnaye, mar hadduuna wax naga qarinayn, uu naga aamusayn, uu wax noo sheegaayo, dee bal aan miiska dhigno oo aan isweydiinno. Eega marka Jabuuti, eega, Ilahay baa nagu dhaariye, Jabuuti eega. Waxaad eegtiin taliska Jabuuti. Taliska Jabuuti waa midoo marka la eego Canfar iyo Ciise ayuu dilaa, ayuu siduu dilaa. Inta u badan ee caddaan la garanayo ee nii sheegayo ee uu gumaaday, uu baabi'iyey, waa Canfar. Canfar Ismaaciil Cudur Geliya taliskiisu si fiican bay u dileen. De 100 jeer baan ka hadlay, maad aragtay wixii ka dhacay 91-kii, 92-kii ilaa iyo 95-kii, wixii dhacay, cajiradihii aan ku daawaday, maaragtay, markaan joogay, maaragtay, Toronto, Canada. 100 jeer baan ka hadlay, uma baahin inaan caawa kusoo noqdo. Laakiin macnaanta waxaan u jeedaa taasee dheh, Canfar waa la gumaaday, gumaadkuna wuu ku socdaa, taas waa iska caadi. Ciisena wuu daawanaya, laakiin talisku ragga uu ka dilay Ciise dhe waayo Faransiis noqotay iyo mid kale noqotaya. Waa midoo odayaasha Ciise abjaaladaya way og yihiin Xasan Guuleed. Xasan Guuleed Jabuuti markuu soo galay, siduu ku soo galay iyo kaaba qabiilnimada iyo waxa uu kala waday iyo siduu u kala iibinayey Ciisaha dhexdiisa uu u kala furfurayay. Waa midoo ninbaa isaguna shabakaddaa ku dhacay. Ilahay naxariistay, nin baa shabakadaas qoorta la galay oo aaminay oo u warramayo oo u sheegayay waxa uu qabanayo iyo xagguu u dhoofayo iyo xagguu tagayo, Soomaaliya wuxuu la qabanayo, kani kale iyo waxaasoo dhan. Waa Ilahay naxariistay Maxamuud Xarbi, abtigay. Ha Maxamuud Xarbi, Faransiisku go'aanka markuu gaadhayo gacanta marinayo, ya warka wuxuu ka haystay Xasan Guuleed oo sirtiisa Faransiiska u tabinayay, oo Jabuuti markuu joogay dhinac walba kala shaqeyn, laakiin iska dhigaya marka qaarkood nin mucaarada oo kani kale iyo kani kale. Waa wax laysla ogaa. Faransiis iyo Xasan Guuleed waa isla ogaayeen sheekada maaragtay albaayiga, xorriyad baan doonaynaa, kanaan doonaynaa. Faransiisku waa uu ogaa Afrika munaafiqa maaragtay arkaaya inuu ninka walaalkaa uu ku dilaayo, uu ku gooracayo, uu ku baabi'inayo, ood eegayso oo daawanaysood, bas hebel buu dilay soo maaha, reerkaa buu dilay soo maaha, de bas aniga waa kay daayee, maaragtay, aan shaqadayda iyo maaragtay iyo waxaan cunayo, maaragtay, aan cunayo, maxaa iga galay ereygaas, maxaa iga galay? Afkiin haysto waxba nigama gelina. Waryaadeen, waar afkiin haysto waa kaasoo Xasan Guuled wuu ku jecel yahay, waa kan maaragtay ku dhukanaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku jecel yahay, waa kan ku dhukanaya. Marka raggan maxaa naga daaya? Taabaana keentay in maaragtay bilowgiiba lagu bilaabo maaragtay Looyacadda, Janaale iyo raggii kaleba. Normally, caadi ahaan Aadan Rooble Cawaale isagana meesha inaa Baris markii la geeyey irbadaloo lagu mudo, maca salaama, wadnaha istaagaa la oran lahaa moogta. Laakiin waa heshiiska waa lala galay inuu madaragtay uu dariiqa toosan uu kusoo dhacayo.
Taas marka problemka u weyn waxa weeyaan, horta Ciise intii rag la garanayay, intii mujaahidiinteed, mid mid baa loo khaarajiyey dhammaan, wayna daawanayeen. Ilaa intii kalena, hadday noqoto Idriis Faarax Cabane, hadday noqoto Maxamed Jaamac Ceelaabe, hadday noqoto odaygii madaragtay ka guulaystay madaragtay Cudurgeele Xumbuli galay, magaciisi baa iga baxee ya, waxaasoo dhan iyo intii kale oo dhan mid mid baa loo sumeynaya, mid mid baa loo baabi'inaya. Waxaa kaaga daranna maaragtay ragga dilaya waayo waa Ciise. Ragga dilaya Canfar maaha, waa Ciise. Ragga sumeynaya waayo Canfar maaha, waa Ciise. Wayna og yihiinna, wayna og yihiin. Axmed Idriis, merci abti, waad mahadsan tahay. Wayna og yihiinna, wayna og yihiinna. Waxaa kaaga daran munaafiqnimada ugu daran, munaafiqnimada ugu daran waa cajiib. Ha, marka waxa weyaan Canfar iyo Ciise markaad eegtid, Ciise mar baa loo kacay oo caddaan loogu kacay. Waa markii Buldhuqo madaragtay duwaabadaha iyo ragga la keenay ee lagu gumaaday. Mid baan u sheegayaana, raggii wax dilaayey ee wax gumaadaayey, raggii wax dilaayey ee gumaadaayey, inta u badan oo dhan, inta u badan oo dhan dhammaantood Ciisay walaayeen. Ha, waa Ciise, Ciise gumaadaaya duhur cad. Ogaasku muu ka hadlay? Ogaas Mustafa muu ka hadlay? Ganduhu muu ka hadlay? Yaa ka hadlay? Odayaashii dambe madaragtay ee soo kacee buuqa dhaliyey ee la qabtee xabsiga la geeyey yaa ka hadlay? Ee markii dambe maaragtay baryo iyo maaragtay lacag lagu soo sii daayey. Marka macnaato horta munaafiqnimadu waa taas. Laakiin Ciise maalintaas mar labaad buu dhintay, shibtuu galay. De maxaa looga joogsan marka? Waay, maxaa looga joogsan? Waa la sii waday. Intii kale gabood la geeyey iyo kuwii kale iyo intii kale iyo wixii la dilayay o dhan waa la wada garanaya. Kuwan kalena iyakuna maaragtay beritool hadday soo baxaan, Ilaahay baa ogsiday ku soo baxayaan. Ma caafimaad bay ku soo baxayaan mise cudurro maaragtay lagu abuuray iyo sun la siiyey? Markay soo baxaan maaragtay ay tii Ilaahay hortaagan yihiin. Horta waa kaas talisku, horta waa kaa. Aan mid soo noqono marka, aan mid u soo noqono. Horta waxaad ogaatiin reer Jabuutiyo, Ismaaciil Cudur Geele inta jeereen ka hadalnay wuu dhintay, waa sankaraad, waa komaa, in lugaha laga gooyey. Waxa weeyaan anigayga nila hadlaaya berihii hore laba jeer baan maaragtay aan ku dhacay. Markii dambe waan iska aamusay, laakiin laba saddex jeer baan jecelahay inaan ku dhacay oo doorashooyinku markay soo socdaan iyo marka yaa arrimahaas la noqotay dowladda markaas haysiin ragga la og yahay ee waddaniyiinta, ragga halgamayaasha ee mujaahidiinta ee waddaniga ee dalkiisa iyo ummaddiisa jecel, inta u badan ma raagaan, waa la dilaa. Wararku wuxuu ka taagan yahay marka lagu dilaayo ee ninkaagii lagaa dilaayo, adigu tallaabo ma qaadaysid, waa daawanaysaa ood leedahay tii Ilaahay baa u timiday. Marka maxaa lagu dinayaa haddii maad aragtay nin wal oo mujaahidkaaga halgamaa kuwa marka la dilo, haddii tallaabo laga qaadan lahaa, Canfar noqotaya iyo Ciise noqotaya iyo Gadabursi noqotaya, Isaaq noqotaya, haddii tallaabo laga qaadan lahaa, almeeno dhowrka raggaa kale way socon kari lahaayeen, laakiin waxbay gacanta marin lahayeen oy godka la geli lahayeen. Inta kalee nool, inta kalee nool nolol bay ku noolaan lahayeen.
Oo laguma degdegi lahayn, sababtoo ah dee waxaan lagu degdegayn haddii hebel iyo hebel iyo hebel haddii la dilo, yaa adna hebel iyo hebel hebel ba maaragtay daaqadda ka baxaya. Lakiin dee ma jirto. Canfartuna waxay noqdeen rag madaragtay xiniyaha laga wada saaray oo kule waan cabsoonaynaa, waan baqanaynaa. Ciisena haba sheeginba, Gadabursiya Saaq isaga haba tirinba, dhinac dhig. Waa Jabuuti waxaan ka hadlayo. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay reer Jabuuti, Ciise noqotay ayaa Canfar noqotay haba. Haddaad mujaahidkaaga, ninkii adiga kuu halgamayey, ninkii noloshiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa iyo meel walba bannaanka iskeenay, markaad aad ilaashan karayn ee hortaada lagu dilaayo, eed Britain leedahay laga yiri: "Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, haddaad aamusi weydid, niyow naga aamus." Maxaan ku aamusaa? Niyow naga aamuso, haddaad aamusi weydid, ma Ilaahay baan kuu barinaa inuu Ilaahay afka ku qabto, uu Ilaahay god ku geliyo. Halkaaba lai soo gaadhay. Macnaata waa reer Dabarkalaada. War niyow naga aamus, ha naga aamus. Waa yaab. Ha reer Dabarkale walaaladay iyaku waxay u go'een Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa. Chacun son opinion. Ha waa anigu je les respecte, laakiin wayna ii caddeeyeen iyaku, wayna ii sheegeen, yidhahdeen: "Walaalkaygiiow, haddaad naga aamus weydid, dee Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay afka ku qabto, inuu Ilaahay meel god ku geliyo oo de maaragtay aad naga hortagtidba ood dhimatidba." Malheureusement de waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale walaalihii wuu jecel yahay, reerkiisa wuu jecel yahay, laakiin deed mid baa sii jirta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale ayuu halgamayaa, boqolaal kun oo reer Jabuuti wuu halgamayaa, boqolaal kun oo reer Jabuutiya yuu halgamayaa. Ma ahun reer Dabarkale, ma ahun Canfar, ma ahun Ciise, maa Gadabursi, maa Isaaq, waa boqolaal kun wuxuu halgamayo. Marka macnaheetu waxa weeyaan carruurtaydii aan dhalay yaan bannaanka ka joogaa, waan u duceeyaa carruurtaydii iyo walaaladay iyo ii sheeg maaragtay xaaskaygii hore iyo waan u wala duceeyaa. Waxaa Ilaahu maaragtay, Ilaahu astur, Ilaahu caafimaad ku daa, Ilaahu cumri dheersii. Maalin bay ogaanayaan haddaan noolaya haddii aan socdayba. Waa mid. Marka reer Jabuutiyow, horta mid ogaada, waxaan la hadlayaa Ciisiya Cafar baan la hadlayaa. Waa ragga nii halgamaya ee daacadda ee reer Jabuuti ee asalka ah. Gacantaa lagu tiriyaa, gacanta ayaa lagu tiriyaa, gacanta ayaa lagu tiriyaa. Kow, laba, saddex, shanna way gaadhayaan. Laakiin maxaan taa u leeyahay? Waxa weeyaan inta u badan shibtay galeen, way aamuseen. Maxay ka doorbideen? Lacag, shaqo iyo walaalkaybaa maaragtay directeera, walaalkaybaa maaragtay ministera, adeerkaybaa maaragtay wasiira, isagaa maaragtay ganacsataa. Waxa weeyaan waxaa reer Jabuuti inta mujaahidka ee aamusan horta taabaa lagu dilay. Waxay kala saari laayihiin inay qaataan go'aanka uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu qaatay, inuu kala saaro ummaddu u halgamaayo iyo reerka uu ka dhashay. Kala saara. Ha walaalka, aabbaha, hooyada, adeerka, in adeerta, waxa weyan kala saara. Waxa weyan waxaad u kala saaraysiin, waar boqolaal kun baad u socotiin, boqolaal kun yaad u halgamaysiin. Walaasha, walaalka, adeerka, familigaaga waxaad ogaataa halganka dhinac bay beritoole maaragtay ay ku dhukanayaan. Ha maanta way kaa soo horjeedaan, maanta way kula dagaaltamayaan, maanta way ku dilayaan, Ilaahay bay kuu baryayaan inuu Ilaahay ku aamusiyo. Laakiin beritoole, beritoole waatay iyaku ay ku noolaanayaan iyo waxay dhaleenba.
Maanta waa mid, laakiin beritole. Marka saa daraaddeed, reer Jabuutiyow, waa inaad ogaatiin, mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, xaaladda maantana way taagan tahay, wayna soo socotaa. Rag baa la diyaariyey oo liiste la sameeyey oo mid mid baa loo khaarajinayaa, mid mid baa maaragta loo baabi'inayaa, mid mid baa loo caayayaa oo focuska saaran. Reer Jabuutiyow, si fiican i dhegeysta. Rag baa saaran oo nabad sugidda Jabuuti rag bay u dirtay, naagay u dirtay, shaqadaa waa lagu jiraa. Reer Jabuutiyow, xaaraan bay niga tahay, dib dambe ha u ogolana, walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabursi. Taa maxaa niga leeyahay? Waa haddii aan doonayno inaan dalkan badbaadino. Waxaa soo socdaan nii sheegaya marka, qorshaha lawdaan nii sheegaya. Anigu markaad eegtiin wax reer Jabuutiya, wax reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya oo mujaahida, waad garanaysiin, anna waan garanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, wax maanta aqoontan u leeyahay, waaye aragnimadan u leeyahay, hadday noqoto taliyaha ciidanka nabad sugidda Xasan Siciid Khayre, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle, hadday noqoto Khadra Jaajuusa, hadday noqoto Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac Berger, aduu waxa taliska Jabuuti oo dhan wax iiga oqoon roon ma jiro. Yapa wax iiga oqoon roon, Canfar qaadataya, Ciise qaadataya, waa mujaahidka ragga gacmaha lagu tirin karo ee taliskaas uu liistada sameeyey. Waana midoo ininkay nii taallaa in ininkoo arkaaya raggaas nii halgamaya ee nii dhimanaya ee bannaanka jooga inaad ku daysiin inaad qalin cas la mariyo, la khaarijiyo aba la wasakheeyo, la ceebayo, ininkay nii taallaa. Laakiin qorshahaas wuu socdaa, qorsho kalena wuu jiraa oo khaarijisa kuwa Jabuuti jooga, kuwa Jabuuti jooga iska daaya, kuwa madaragtay mucaaradku sheega iyo ruwaayaddaas, shakada way dhammaatay. Lacagtoodii way qaateen, mishaarkooga way qaataan, way u socotaa. Kuwaas waa indhasarcaad in kale nagu ciyaarsiinayo. Ka baxa. Waxaan doonayaa inaan nii soo galo mujaahid madaragtay jita. Waxaan nii soo galayaa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa suuqa la soo geliyey Ismaaciil Cudur Geelle uu dhintay. Waxaa suuqa la soo geliyey Ismaaciil Cudur Geelle lug baa laga gooyey. Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu joogaa hopitaalka dhakhtarka madaragtay America oo ku yaalla Noyi oo aan garanayo si fiican. Horta waxaasoo dhan iska dhaafa. Waad garanaysiin reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo odayaasha taliska oo dhan wixii oo dhan cudurkay qabaan, siday u nool yihiin, noloshay ku jiraan iyo waxay wadaan oo dhanba waad garanaysiin. Si fiican i dhegeysta. Walaa Ismaaciil, walaa Xasan Siciid, walaa Khadra, walaa Zakariye, walaa Jaamac Cali Geelle, walaa Ismaaciil Taani, waad wala garanaysiin. Laakiin maxay wadaan? Waxay wadaan qorsho. Annaku waan sii soconnaaye, kuwii aan dhalnay iyo waxay dhaleen yaan meesha aan ku bedilaynaa. Ciyaartaabaa socota. Marka mid baan nii sheegaa. Marka ninka durmaanka ciyaaraya, chef d'orchestreka ee ininka nii haysta, reer Jabuutiyow, xawayaan inaad tihiin, inaad doqmo tihiin, waana midoo waan nahay, il faut dire la vérité, waan nahay doqmo, xawayaan adu waan dhaanaa oo de xawayaan isma oranayni. Laakiin inaan nahay dad madaragtay jaahiliina, dee suurtagal maaha 47 sannadood inay 10 wiil gabdhiya reero keliyaatay inay dal dhan oo 800,000 inay waxay doonaan ka yeelaan. Dee suurtagal maaha, adduunka lama arag. Waryaadaheen, waryaadaheen, il faut waa inaad ogolaatiin madaragta waxa lanii sheegayo. Beri mooyaan inaad isbedelaysiin, inaad wax kacaysiin ood madaragtay aad waxaan lanii sheegayo inaad iska haryada iska qaadaysiin mooyaan. Laakiin waa inaad ogolaatiin 47 sannadood dal wixii la doono laga yeelay, Oo shan lix dekedood la sameeyey oo lacagta la qaadanayo oo la guranayo oo waxaa la doon lagu samaynayo, guryo iyo wixii la doon lagu samaynayo, oo adiga madaxa lagaa garaacayo, oo fusuq iyo qurun laguu daayey, oo gaajo laguu dilay, oo cudur laguu dilay, oo lagu sumaynayo, waana kacayn, waana kacayn. De waa yaab. Marka Ismaaciil Cudurgeelaan ii sheegaya yargiis horta qorshay wadaan waa kaas, laakiin chef d'orchestre waayo waa Faransiis. Chef d'orchestre waayo waa Faransiis. Ninka dambe isaguna arrintaa wada waayo waa Etoobiya. Ha, Etoobiya qayb bay ku jirtaa dhibta aan leenahay, laakiin Ilaahay waa kaas iyadana maaragtay dhibtii dhinac ka geliyey oo iyadana waanu iman doonaa. Somalilandna, Hargeysana dhibtay ku jirto waa qayb ka mid a. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya waa midoo maanta isku dariiq baan nahay oo meel baan u wada soconnaa, in iyakuna khaladaadka ay sameeyeen inay ka soo noqdaan. Hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Hargeysaba, waa inay ka soo noqdaan, waa inay ka soo noqdaan oo waxa ku qasbaaya inay dalkooga iyo dadkooga ay badbaadiyaan, inay dalkooga iyo dadkooga inay badbaadiyaan yaa ku qasbaysa reer Jabuutiyo. Waa middaas way dhegaysanayaan Etoobiya iyo Somaliland. Waa mid, waa midoo Muqdisho iyo Soomaalida kale aniga wayga dheer yihiin. Aniga labaday taabsanaysee Ismaaciil Cudur Geelle ii dishay iyo taliskan 47-ka sanood ii dilay waa Etoobiya iyo Somaliland. Markaan runta ka hadlayo, Soomaalida kale waxa weeyaan hadday joogi lahayd iyo haddii kaleba, waxa weeyaan way arkeen, way garteen taliskii Siyaad Barre wakti buu u waayey uu ka argoosto, uu taliskan meesha ka qaado, uu taliskan meesha ka qaado. Arrintaas way socoteen, laakiin taliskan baa ka adkaaday isagoo kaashanaya Etoobiya. Okay, laakiin maxaa dhacay? Xagga Ilaahiya waxay geysteen iyo waxay sameeyeenba iyo waxay ummadda Jabuuti u geysteenba iyakay ku soo noqotay, iyakay hor taallaa. Marka waxaan nii sheegtayaa walaalayaal, Ismaaciil Cudur Geelle wuu bukaa, odayaashaasoo dhanna way wala bukaan. Waa mid kii dhimanaya, kii aan dhimanayn Ilaahay baan hor taagannahay dhammaanteen, dhammaanteen. Iyo aniga nila hadlaya inaan joogayo, inaan soconayo, dee Ilaahay baa garanaya. Oo dee Ilaahay kama baryeyni inuu Ismaaciil Cudur Geelle inuu sidaa ku dhinto. Waay dee Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu iyo Khadrajaajuus iyo raggan iyo dadkan haadhe dee waxay geysteen waa nusqarni, waa 50 sanadood ku dhowaad waxay geysteen. Saa hadday ku socdaan, waxa weeyaan dee meeshii ay ka tageen, ay qaseen, ay laaqeen oo dhanba dee way sii gubanaysaa, way sii gubanaysaa. Marka waxa weeyaan anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa, Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu ka baryayaa inuu Ismaaciil Cudur Geeliya Khadriyo iyakoo nool oo caafimaad qaba oo wax kala garanaya inaan iska qabanno, aan qaadno oo aan halkii uu Yuusuf Cali Yuusuf uu joogay Gabood oo aan geyno, halkuu madaragtay Cabdiraxiim Aadan Sheer uu joogo aan geyno, oon iyaka soo saarno oo halkaas ku sugaan inta maxkamad la marinayo, in annakuna aan dowlad labaad iyo calan labaad oo xora aan dhisayna hadduu Ilahay raab. Marka waxaan nii sheegaa walaal, Ismaaciil Cudur Geelle ma joogo dhakhtarka madaragtay American Hospital. Wuxuu joogaa oo lagu hayaa oo lagu daweynayaa, si fiican i dhegeysta, dhakhtarka la yidhaha Val-de-Grâce ee militeerka, ee ciidanka xoogga dalka Faransiiska yuu joogaa oo lagu hayaa. Wuxuuna joogaa qolka 320 yuu joogaa. 320 yaa lagu hayaa, 320, c'est la chambre 320. Warkaas meel adag baan ka helay, ragaan saaxiibanaan ka helay, laakiinse waa la xidhay oo gurigaas iyo waxaasoo dhan Waa laga wada xiray. Safaaraddu way ogtahay, safiirku wuu ogyahay, oo safiirku carabku wuu tagaa, laakiin ninka hawsha iyo ragga madaragtay tuuraaya reer Jabuuti oo la socda, hadallada la tuuraayo iyo tani madaragtay mudaharaadka la samaynayo ee lasoo baxbaxayo, waxaa ku dhex jira ruwaayado iyo qas kalaa ku dhex jira. Waa sheekadii madaragtay Maxamed, maxaa ahayd magaciisii, Maxamed Kadhacami, Maxamed Kadhacami, cafarigii mucaaridkaa isku sheegaa, ya Ilaahay u naxariistee, Maxamed Jabha, sawirka intay qaadaan ay safaaradda Jabuuti hor tagayeen, ay oranayeen "Maxamed Jabha soo sii daaya Maxamed". Waa kuwii basaasay, waa kuwii iibiyey, kuwii in la dilo la doonaayo. Ina Maxamed Jabha hadduu soo baxo, wuxuu sheegayaa ninkii ugu dambeeya ula sheekaystuu sheegayaa Maxamed Kadhacami uu ahaa, moogta. Marka iyakaan ugu horeeyay oo safka hore ku jira oo had iyo jeerba u tagay orna maaragtay "Jabha hala soo sidaayo, Maxamed Jabha". Waa fataalka iyo fataaliintaas. Marka waxaan weyaan u sheegaya reer Jabuuti, intan mudahaaradaysa kuwa nadiifa way ku jiraan, oo dee ummadoo dhan lama eedeyn karaayo. Wax nadiifa way ku jiraan, wax daacada way ku jiraan, wax qalbiga ka neceb Ismaaciil way ku jiraan, wax madarata habaaraya way ku jiraan oo daacada. Laakiin iyaa u badan waa beenta iyo meesha loo jeedinayo waa Val-de-Grâce. Madaxweynuhu wuxuu joogaa Hôpital Militaire Val-de-Grâce buu joogaa. Ogaada, dhakhtarka Neuilly-sur-Seine ku yaalla, waxaad ogaatiin waa dhakhtar weyn, Ilaahay baa weyne, waana dhakhtar wax lagu duway, waa mid. Laakiin madaxweyneyaal ma qaabiladeed, madaxweyneyaal ma qaabila. Marka madaxweyneyaasha uu Faransiiska dalalka uu gacanta ku hayo waa Val-de-Grâce. Dhakhtarka ciidamada yaa lagu daweeyaa oo Val-de-Grâce la yidhaha, oo dhakhtarada maarata ugu fiican ee Yurub oo dhan iyo adduunka qaybo ka mida waxay joogaan waa Val-de-Grâce. Marka Ismaaciil wuxuu joogaa halkaa buu joogaa. Waa mid su-aasha markaa la isweydiin waxa weeyaan, muu dhintay, ma coma buu ku jira? Taas inaan dabagelin oo de waxa weeyaan raggii ii sheegi lahaa ee saxaabteedana iyo ku xigeenaha Cabdallow, arrintaas ninkaas hadduu dhintayna Faransiisku wuxuu wadaa qorshay wadaan. Kaba soo qaada Ismaaciil tii Ilaahay baa u timiday, anuu Ilaahay kama baryaayey, laakiin tii Ilaahay baa u timiday. Faransiisku markaas wuu haynayaa, marka wuu qarinayaa, wuu xajinayaa. Sida maaragtay ninkan saaxiibkay uu ii sheegay, uu yiri maaragtay qolkaabuu ku jiraa ya 320, laakiin lama cad Val-de-Grâce marka, laakiin qorshaa jira. Waxaad ogaatiin reer Jabuutiyow, Jabuuti yaa ku nool oo reer Jabuutiya? Waxaa ku nool ku dhowaad 7000 ilaa 10,000, 12,000 oo qof oo reer Jabuuti oo Faransiis yaa ku nool. Hadda ciidamada iska daaya, waxaa reer Jabuuti waa nii sheegaya. Waxaa ku nool kuwa Maraykana, waxaa ku nool kuwa Talyaaniya, Yurub oo dhan baa ku nool. Mid baa jirta marka oo anigu kamid ah, inaa Faransiis baana markaan Jabuuti joogay. Waxaad ogaatiin safaaradda markaad qorantihiin oo safaaraddu ina og tahay, qof walba mobilkiisa iyo nambarkiisa message baa ugu soo dhacaya. Aniga maaragtay Faransiiskayga waxaan lahayn xaafad walba iyo meel walba deegaan bay lahayd oo layskugu imanayo, laysku urursanayo. Arka ha kuwa maaragtay gabood deux gala, cinq gala, quatre gala, gala maaragtay in ero Haramuus, in aeroportka Xumbuli, Belbela, adu wixii Faransiis joogo dhanba ee kulba meel degan, nin walba waxbaa loo diyaariyaa, nin walba nin baa loo diyaariyaa oo magac iskale, oo ninkaas baad ku xidhantihiin, ninkaabaa maaragtay nala socodsiinaya oo meesha laiskugu imanayo oo aad kuwala ururinaysiin. Waa qorshaha Faransiiskan ka hadlayaa sidaan u ogahay, ma garateen? Marka waxa weeyaan taas markay jirto, Faransiisku markaas macnaatu dadka ugu badan ee Jabuuti jooga waa Faransiis, waraqadaha ragga haysta. Marka waa inuu dadkiisa badbaadiyaa waxaa Jabuuti ka dhacaya. Marka hadduu ninkaas uu dhintay, tii Ilaah u timidana, wuu qarin ilaa intuu madaragtay ragga iyo dadka reer Jabuuti meel loo samaynayo, lagu ururinayo. Marka lagu ciidamada markaa loo diyaarinaya, ciidamada Faransiiska markaa dadkaas kulba soo qaadaya, kulba meel ku ogaanaya, si madaragtay ay u badbaadiyaan dadkooga, ay meel u geliyaan.
Reer Jabuuti noqotayaa iyo caddaan noqotayaaba waa middaas. Maxaa jira marka? Jabuuti waa la suulaqanaa, kursi baa lagu wada fadhiyaa. Anuu haddaan waraaqada Faransiis haysto oo la ii sheego laga maaragtay, Cabdallow, isdiyaari, magaalada Jabuuti khatar bay ku jirtaa, xaggaas ba ayaa laiskugu imanayaa, wixii Faransiisa message baa ii soo dhacaya. Aniga marka walaal baan leehay, walaasheedii baa jirta, adeerkay baa jira, abtigay baa jira. Waan u sheegayaa, waan leeyahay: "Abtiyow, walaalkaygiyow, safaaraddii baa ii soo dirtay messagekaas oo dee markaa khatar baa lagu jiraa, la socda ya la socda." Wixii maan haynaa maanta waa maya. Wixii maan haynaa maanta waa maya. Marka macnaato Faransiiskii weli wax ma sii dayn, laakiin kama dhigna maaragtay ninkii wuu dhintay aba uu nool yahay, wuu bukaas. Inuu buko waan ognahay, inuu meel xun ka taagantay waan ognahay, waan la soconaa. Islaantu wuxuu dhan islaantiina way ka hadhay, islaantiina la socda way ka hadhay. Oo ujeeddadu waxay tahay hadday israaci lahayeen cabsi iyo khatar iyo waxbaa jira, laakiin way isku kalsoontahoo rag bay haysataa, ciidan bay haysataa, rag bay haysataa, ciidan bay haysataa. Nigama qarinayo, waa arrintaas waa xaq weeyaan. Marka maxaa jira? Marka waxaa jira markaas qorshaa la wadaadi, marka qorshaa la diyaarinayaa. Faransiis noqota waana midoo Faransiisku meesha kama maaqnaa. Maraykan hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, qolo kasta hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, waxaa loo daayay oo la yidhi Jabuuti nin baa gacanta ku haysta, nin baa haysta oo kala wadwadaya, waa Faransiis. Faransiis baa ku daba xidhannahay isagaa maaragtay ya. Waa midaas. Faransiiskuna muxuu yidhaa? Maraykan muxuu ugu sheegaa inta kale? Anigaa yaqaana, anaa ragga gacanta ku haya, anaa nabadsuguda gacanta ku haya, anaa militeer gacanta ku haya, anaa jandarmiya gacanta ku haya, anaa waxaan oo dhan wala dhisay, ii daaya aniga. Haye, macnaanta waa qorshihii la dhisay 77, 77kii, uu Faransiis ku guulaystay, uu raggu doonaya meesha uu dhigay. Qorshihii 99 oo Ismaaciil Cudur Geelle uu dhigay iyo qorshihii Faransiisku uu samaynayay, uu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil kula tali yiri: "Warniyahow, dalkan horta wax Waddani leeraa horta waa inaad xiniyaa ka saartaa, waa inaad baabi'isaa, waa in madaragtay rag dalka aan u dhalan oo dibadda laga soo qaaday, hadday Etoobiya noqotay iyo hadday noqotay halkan ii sheeg muxuu ahaa Somaliland, oo dalka u dhalan oo dantooda ay tahay maxay ku noolaadaan, maxay cunaan, maxay mishaar qaataan. Raggaa waa inaad magaalada soo gelisaa, waanaad waraqadaha u samaysiin. Xasan Guuleedow, Ismaaciilow, waa haddaad sii joogaysiin inaynu madaragtay meesha dad kuma haysatiina." Arrintii way dhacday. Si hore xarfada lagu geliyo hala helaa Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera abtiyaaladay ha soo qaadaan. De waxay joogay maaragtay city oo dhan baa lasoo baneeyey, boqolaal kun dee Jabuuti baa la keenay. Somaliland baa lasoo baneeyey, Jabuuti baa la keenay. Arrintii maanta halkaa bay maraysaa. Macnaato dadkii reer Jabuuti ee u dhashay Jabuuti waxaan noqonay minority, waa lanaga batay, waxaa naga batay soo galetigii. Markaa baan ku leenahay: "Anigu Waddani baan yahay, anigu maaragtay waa mucaarid baan yahay." Waa mid sababtoo maaragtay kii Ciise ee waxaan oggolaaday from to Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar, isagii baa dib maaragtay sabar dabada laga geliyey. Markaa isagoonka ku leeyahay: "Allah ma ogoli." Aad bay xanuunaysaa baashu. Marka niyow sheekadii madaragtay, Ilaah naxariistee, magaciisii sheeg muxuu ahaa odaygii wasiirkii maarata difaaca, markii loo sheegay la yidhi maaragtay hebel iyo hebel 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 maaragtay yidhi waarde madaragtay xabxabka dabada waan iloobay maaragtay ninkii wasiirkii muxuu ahaa Gulaalow ii sheeg, ninkii abtiga ahaa wasiirkii, Ilaah naxariistee ii sheeg, ee yidhi maaragtay war baashu maaragtay way kulushahay, maaragtay iga daaya. Adu taa markaan soo dhaafno, meesha qorshaa socda, qorshu socda wayn gabayo gabayo merci abti tiyoo kalaa socota moogta ya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay alumelo exact abti, waa runtaa, tiyoo kale taagan tahay. Marka arrintu halka markay taagan tahay waxa weeyaan reer Jabuutiyo Qorshaha socda waa maxay? Ismaaciil wuu soconayaa, saxaarad lagu keenayaa iyo keli lagu keenaya, Ismaaciil wuu soconaya, laakiinse meesha waxay ka taagan tahay yaa meesha lagu bedelaa. Mid yar baa nii taabsanoo dib baa niigu soo noqonaya. Shalay waad maqlayseen iyo baryahan oo dhanba Ismaaciiloo leh haweenka waa in meel sare la gaadhsiiyaa, haweenka waa in wax lala qabtaa, haweenka waan jecelnahay, haween la'aanteed ma noolaan karayni, dhul bilaa haweena ma jiri karo. Reer Jabuutiyo, qorshaha waxaa la gelaya marka naagana waa la sameeyey from Belbela to Djibouti, quartier 6, quartier 5, quartier 3, meel kasta waa la diyaar, naaga lacag la siinayo from Cali Sabiix, Tajoore, Ubuq, kuwa Cafara weliba diyaar safka hore ku jira oo sacabka tumaya. Marka naag baa la wadaa oo lasoo diyaarinayaa, waayo de waa haybadu. Ha macnaato Faransiiskiina waa loo sheegay, Faransiisku wuu ogyahay oo de waxa weeyaan waxaan waa qorshe laisla wato. Faransiiska waa loo sheegay, ha Faransiiska waa loo sheegay. Faransiiskuna waxa uu ku leeyahay, "Oui, oui, c'est bon, c'est bon. Africa inay maaragtay naag madaxweyne noqoto way fiicantu, anigu waa nagu raacsanay." Mid baan nii galayaa marka. Abiy Axmed, Abiy Axmed muxuu ku qaatay inuu islaantan madaragtay Sahle Work uu madaxweyne ka dhigo? Ma Abiy Axmed baa mara ka dhigay? No, Macron baa ka dhigay Sahle Work. 100 jeer baan nii sheegayaa, Sahle Work wax uga dhow Faransiis ma jiro. Ilaa yaraanteedii waxay ka soo baxday alliancekii Faransiiska ee Addis Ababa. Ilaa iyo jaamacaddeedii waxaa bixinaya oo ku shaqo lahaa Faransiis. France markay jaamacadda ka dhiganaysay, Faransiis baa gacanta ku hayay. Markay soo noqotay ay wasaaradda arrimaha dibadda ay gashay Etoobiya, Faransiis baa gacanta ku waday. Marka macnaha islaantaas ilaa iyo kadib markay Jabuuti noo timiday, Faransiis kamay hadhin oo Jabuuti 9 sanood bay nala joogtay oo Ismaaciil la shaqaynaysa, oo dee c'est une des meilleures amies à Ismaaciil, oo ninka arka marka Ismaaciil markay Jabuuti timaado siduu u dhukado, siduu iskugu dhajiyo. Macnaato wax badan bay madaragtay Ismaaciil isla ogyihiin, 100 jeer baan ka hadlay mogta. Marka mid baa jirta. Marka Abiye suu ku soo baxay? Abiye Nobel Prizekiis yaa u sameeyey? Ma Yurub baa garanaysa? Waa maya, Faransiis baa madaragtay u sameeyey. Faransiis baana soo qaday, u wololeeyey. Faransiis ciyaar maaha, markii Yurub la sheegayo wax badan buu qaban karaa isaga. Markaa Faransiis Abiye Nobel Prizeka madaxa u geliyey iyo Eritrea sheekadeeda iyo hooyadeeda, laakiin horta waa Faransiis. Nobel Prizeka wuxuu ku helay waa Faransiis. Okay, isagu markaa Abiye markuu Abiye uu og yahay inuu Faransiis daba taagay, waana midoo ogaada, Etoobiya waxaa gacanta ku haya oo weligoodba mar daba taagan ilaa iyo Menelik, ilaa iyo Haile Selassie, ilaa iyo Mengistu, ilaa iyo Meles Zenawi, ilaa iyo magaciisii ii sheega maxay Sahle, maxay ii sheega muxuu ahaa odaygii Desalegn, ilaa iyo madaragtay Abiye. Faransiisku wuu ku jiraa Etoobiya oo ninka dhowr jeer arkeen meeshaada soo dhigay calankii Faransiiska oo lagu mudaharadayo Addis Ababa oo laleeyahay Faransiis. Marka taa daraaddeed Abiye Baris baa lagu Macron ku casumeeyey. Kadibna markaas xaaladdu markay soo kulanaysa ee waxbaa la waday, waa ka madaragtay uu Abiye ka yidhi, "War Amxaaro waad u baahan tahay, islaantan baan kuu hayaa ee madaxweyne ka dhigma, Afrikana way kusii jeclaanaysaa in Etoobiya weli may helin naag madaxweynaha min, marka maanta ka dhig." Abiye muu diidin, wuu soo noqday. Kadib meel ay ka soo baxdayba wuu ku dhawaaqo maaragtay Sahle Work baa madaxweynaha Etoobiya. Waa Sahle Work oo Baris joogta oo African Union iyo United Nation meel bay maaragtay ay ka shaqeynaysay, ay uu Faransiisku uu dhagu ku ogaa. Kadibna waa taa maaragtay madaxweyne noqotay. Isla ruwaayadii yaa loo wada annaka reer Jabuuti in maaragtay haybado lanooga dhiga madaxweyne, oo dee markaas Ciisena laga leeyahay, waryaadeen Ciise tinima, okay, dee meeshii si ayna Cafar u soo gelin, ya si ayna Cafar u soo gelin, waa in gabadhaas aan ka dhigno, oo de markaas sumcad baan yeelanaynaa oo Afrikaankii kalena dhaafaynaaba.
Soomaalidii baa markaas maaragtay aan dhaafanaba, waxaan noqonnay dowladdii kale maaragtay gabadh. Riwaayaddaas way socotaa, waa plan A. Plan B baa jira oo ayaa Idris Geele, Idris Guuleed Geele, Idris Geele, Geele Idris Cumar Geele, Idris Geele, muxuu ahaa magaciisa? Idris Geele yaan Idris Geele, Idris Cumar Geele, raalli hada, Idris Cumar Geele. Marka waa Geele Idris Cumar Geele. Okay, yarkaa yar wasaaradda arrimaha dibadda joogaa, waa agaasima, waa ninka meesha kala wada, ninka in adeerkaya Maxamed Cali Yuusuf. Isagu ninka yar baa daba socda oo tallaabadu qaado oo maaragtay meesha ku haya ha in Geele. Marka saa daraaddeed Geele waa plan B oo dee maaragtay dadki iyo Ciise hadduu nacam shuql, manaag bana xukumayso, manaag ba madaxuu noqonayso. Marka Geelaan haynaa oo Geele miiska lasoo dhigo, laakiin intii la marin karo Faransiisku wuu ogolaaday, waa laysku raacay. Waa mid in haybado laga dhigo, waa midoo Saadiq John. Marka xaguu ka soo galay Saadiq John? Isagu maaragtay waa maxaa tira, waa calooshu shaqayste, waana isaga imanka maaragta waxaa keenay ku dhowaad 3000 oo wiil oy u badan yihiin dhammaantood maaragtay Hawiye. Muxuu u keenay? Maxaa meesha loo dhigay? Qorshuhu muxuu yahay? In case hadday reer Juutadii hadday kakacaan, qoorta waa in lagaga dhuftaa oo la israaciyaa. Ha, waana raggii dareyskii baystaan, waa Ciisa lamooda, af Soomaaliya ku hadlayaan saada, laakiin inta u badan waxa weeyaan waa Hawiye oo isagaa keenay. Muxuuna ku keenay Muqdisho? Shaqaa nii hayaa, reer Jabuuti baa naga dhigayaa, waraaqadii reer Jabuuti baa na siinayaa, waxaas baa lagu soo geliyey, waa la soo geliyey. Waana qorshe kaloo plan C baa jira oo raggaas uu diyaaray maaragtay, waa gabadha iyo kursiga lagu ilaalinayo hadday u marto, iyo Somaliland oo maaragtay xaggan kale iyadan lagaga bilaabay. Lakin taas waa daandaansi kale. Horta maaragtay waa in Gooja Cadiya maaragtay Laascaanood waa inay isku bilaabaan, kadib bay Jabuuti soo galaysaa, oo waa qorshaha kale uu Saadiq John uu gacanta ku hayo. Waa middaas. Mid maa niisii wada. Marka qorshahaas waxaad ogatiin reer Jabuuti o Faransiisku lug buu ku leeyahay, Faransiisku lug buu ku leeyahay, weligiiba isagaa maaragtay nalaaqaya. Laakiin ma shalay mise maanta? Shalay wakti bay ahayd, maanta se Ilaahay wuxuu noo keenay waxa la yidhaha Facebook, waxa la yidhaha YouTube, waxa la yidhaha maaragtay WhatsApp, waxa la yidhaha wax TikTok, oo on the spot daqiiqadaad hadlaysid adduunkao dhan ku dhegaysanayo. Nabad sugid noqotaya, siyaasi noqotaya, shaydaan noqotaya. Waa middaas, waa middaas. Marka reer Jabuutiyow, qorshaha baa socda. Marka Ismaaciil hadduu dhintay, haddii kaleba qorshaas socda. Ninkii iyo naagtii bedeli lahaa miiska taallaa, Faransiis baana wada, Faransiis yaana wada. Maxaa markaas nala habboon? Mar baan khaladnay, labaan khaladnay, waa middaas. Shalay markuu Ismaaciil soo korayay, Ciisaa soo korsiiyey, laakiin muxuu sameeyey kadib Ismaaciil? Raggii soo korsiiyey dhammaantood wuu wada khaarijiyey, dhammaantood wuu wada khaarijiyey, oo maanta dee qabrigay ku jiraan, qabrigay ku jiraan. Waa mid. Marka beryahan o dhan waxaan malqaa rag kule mad aragtay annaku dee Ismaaciil wuu soconayaa, Ismaaciil wuu dhintay, Ismaaciil waa kani kale ya ereyaal kalena way ku daraan. Waa inaan markaas annaku aan nin kale aan dhignaa, annaku markaas waa inaan nin kale aan soo saarnaa. Annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, macnaato riwaayaddii iyo sheekadii ciisanimada 77-kii lagu cunay, 99-kii lagu cunay, yaa haddana ma la doonaya maaragtay in 50-ka sanada soo socda haddana la sii wado Ciise, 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 Ciise. Wax dal iyo dowlad ka hadlaaya Iyo wadannimo ka hadlaya meesha ma jiro. Waa qabiil, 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 qabiil. Marka qabiiladii kalena waxa weyan gudaafadaa lagu turay. Macnaato ninka Canfareed markuu malqaayo social mediaga, Ciisa madaxweyne noqonaya, madaxweyne noqonaya, mar saddexaad noqonaya, kani kale noqonaya, kuwa kalena waxba kama jiraan. Qaar baaba soo sheegoo yaraaba constitutionka Jabuuti haadhe haa waxay dhigtaa hee madaxweynuhu inuu Ciise noqdo kow, ku-xigeenkuna maaragtay inuu noqdo maaragtay ra-iisul wasaare noqdo maaragtay Canfar. Constitutionka waana been, laakiin waa la mariyaa oo dad Soomaalida kale loogu sheekeeyaa. Soomaalida aan Jabuuti aan garanayn aba constitutionka aan waxba garanayn yaa loogu sheekaa laga meeshaan dhigano saabuu maaragtay madaxweynuhu hadii jeer buu u noqonayaa nin Ciisaa, nin Ciisaa ee Canfar meesha shaqaba kuma leh. Macnaatu markaas u fiirsada, inta u badan 99% yaan odhanayaa, waxaa raggaas wax ka hadlaya wax nin reer Jabuuti oo asala maaha. Ma malqaysiin waxa nin reer Jabuuti. Horta reer Jabuuti asalku intu badan ma hadal badno, shibtay galeen, way wala aamuseen, naxdintaabaa ku jirta, shibtay wala galeen, walaa Ciise walaa Canfar, shibtay wala galeen. Yaa markaa hadlaya oo bannaanka ka qalqeeyaya? Waan ognahay, waan garanaynaa, laakiin raggaas waxay moodayaan inay maaragtay Ciise kicinayaan oo oy saas wax ku, lakiin macnaanta waxa weeyaan Jabuuti baa la burburinaya. Ha Jabuuti maaragtay mar haddii qabyaalad aan ka bixi weynay oy sheekadu tahay maaragtay Ciise Ciise, dee Canfarna maaragtay geeskay ku fadhidaa. Hore baa loo yiri maaragtay waraabaha qayliya iyo waraabaha aamusan kee baa khatarsan? Anigu waxaan leeyahay dee ka aamusan baa khatarsan, maalintuu kaco dhibteeday leedahay. Marka maxaanta waxa weeyaan xaggii abtiyaaladay ay maaragtay ay fikri lahayeen, ay oran lahayeen maaragtay war taliskan muxuu noo geystay, muxuu noo sameeyey taliskan aan Ciise Ciise leenahay? 47 sanood, 50 sanood buu joogaaye, uu madaxa la galaye, muxuu noo sameeyey haddaan Ciise nahay? Waxaan ku faani kara may jirtaa? Wax aan ku faani karo may jirtaa? Maya, ma jirto. From City, from Somaliland, Ciise dhulkuu yaallaa, Ciise dhulkuu yaallaa. Marka ciisenimadu maxay tahay marka? Iyo madaxweyne Ciisaa maxay tahay? Maxaan markaas maaragtay aanu dooran lahanay nin Canfara oon eegno bilo isagu noo dhaan, bilo isagu ya noo dhaan? Waana mid. Maxaan raggii kale ee Ciise ee asal reer Jabuutiya maxaan qoorta ugu geynay oon u soo kicin lahanay, oon mid walba u dilnay, oon aamusnay? Why? Sababtoo ninka Ciise Jabuuti mar haddaan aaminsanayn oo nin kaloo Somaliland ka yimid aba nin kaloo marka Etoobiya ka yimid aan madaxa meesha u gelinayno, de macnaato annakaa qurun, annakaa gudaafada. Markaan arkayno ilaa iyo shalay aan arkayno City inta ku baaba'day Canfar iyo Ciise, waa yaab. Markaan arkayno Abiy Axmed oo kuleh Soomaali baan heshiisiinayaa, Soomaali baan u dhintay. Markaad markaysiin Abiy oo kuleh Suudaan baan heshiisiinayaa, Soomaaliya Suudaan baan marka diyaar u nahay maaragta inaan wax walba u qabanno. Markaad arkaysiin Abiy oo kuleh ya adduunkaa kalaan nabad ka samaynaynaa, oo xaafaddii yareeree City Canfar iyo Ciise aan shaqadiisi hayn, aan shaqadiisi hayn. Waa midoo markaad eegtiin qabiilada kale Etoobiya, Ciise iyo Canfar waa ka gaar, oo dee waxa weeyaan qabiilada kale Etoobiya jabhaday samaystaan, taliskay la dagaaltamaan, laakiin qabiilo madaragtay wala dhashay oo jiiraana oo daara oo dee maaragtay habeen iyo maalinba intaasoo sinadood, intaasoo sinadood isdilaya oo isgooracaya, dee Ciisiya Canfar baa la hayaa. Waay marka, waay muxuu Ciise goormuu wax qaadanayaa? Abtigay goormuu wax qaadanayaa? Ka Jabuuti jooga nolol xun buu ku nool yahay, Ka Etoobiya jooga nolol xun buu ku nool yahay. Ka Somaliland jooga nolol xun buu ku nool yahay. Ka Jabuuti jooga waxaa loogu daray in gabdhihiisii maaragtay fusuq meel kastaba la geliyey, in masaajidada dabadeeda gadaasha khamri lagu iibiyo, in sheekhayaashii adduunka ka yimiday inay ku boodboodayaan, in maanta iyo beri tolena laleeyahay rag maaragtay heesaaya iyo rag majaajilada koomigiina yaan Yurub ka keenaynaa oon keenaynaa Jabuuti. Carabkii ilaahay aabihii intaasoo naagood uu violeeyey oon gacanta ku hayno oo aan beritolo keenayna, gabdhihii ka shaqaynayay Cadmars iyo gabdhihii madaragtay fanaaniinta iyo waxay doonaan ba noqdaane. Markuu joogay Maison du Peuple, markuu joogay uu agaasimaha ka ah, uu Ismaaciilna joogay, inta gabdhoodee lagu violeeyey maanad garanayn? Ya Rifqi waan haysanaa oo miisku noo yaallaa. Rifqi ninka la yaraa hebel Rifqi ee wasiirkaanayee shalay toole wasiirka maara telecomka, kadibna wasiirkii commerceka intuuna noqon de fataalka Ismaaciil buu haa maaragtay Maison du Peuple buu joogay, uu shaaha ugu keenayo maaragtay gabdhahan ugu fataalayo maaragtay ugu keenayo oo halkaa maaragtay faraxumeynta wax walba laga sameynayo. Waa ninka maaragtay shalay toole markuu wasiirka maaragtay ministère de commerce Ciisihii dhannaa ee meesha joogay wasaaraddiisa uu ugu yeedho maaragtay qorin iyo fataal iyo wax ka bilaa adabsan weligii maan arag wasiir. Un ministre qui insulte ses subordonnés et ses employés, j'ai jamais vu comme Rifqi Bamakrama. Jamais. Wallahi baan igu dhaaranaya. Way dhegaysanayaan ragga ministère de commerce jooga, ragga jooga maaragtay telecomka, Djibouti telecomka, way garanayaan. Markay malqaan Sultan Cabdulla Dabarkaala wax ka sheegaya Rifqi Bamakrama, way wada garanayaan caydiisa iyo qurunkiisa iyo bilaa-adamnimadiisa. Waa voyou ka soo baxay quartier deux, quartier un oo Ismaaciil ka dhigtay. Waxa cajiiba, wasiir kasta iyo nin kasta uu Ismaaciil soo qaato horta waa inuu buug ka hayaa, uu gacanta ka hayaa. Hadday dhilla tahay, hadday qurun tahay, hadday gudaafad tahay, weligii kama dhigan. Nin nadiifa markuu arko gabood buu geeyaa. Waa kaa Cabdiraxiim halkaa geeyey. Ninka uu haysta eed arkaysiin Ismaaciil Cudur Geele, wallaahi baa nigu dhahan, waa magaca Ilaahay, waa nin uu cajirada ka hayo, qurun ka hayo, wax soo xaday oo wuxuu doono beritol uu ku samayn karo. Weliba waxaan ka aamusannahoon gacanta ku haynaa annakii asxaabteedu ya cajirado badan, rag badan oo wasiiraah, rag badan oo agaasimayaala oo dumarkoogii iyo waxoogii la fara xumeeyey, cajiladoogii baan haynaa oo diyaara oo meel kasta iska yaalla. Halkaa buu gaadhay. Nin walba oo agaasimaha, nin walba oo wasiira, markuu shaqada ka baxo, meel ka baxo, shibtuu galayaa, sababtoo waxaa laga hayaa fara madow baa laga hayaa. Waxaabay nabad isku Jabuuti ay ku shaqaystaa, waxaabaa eeroon guryo looga karaystay, waxaabaa Haramuus iyo meel kastaba waxaabaa Jabuuti ka socda uu Ciise la og yahay oy rag Ciisaana ay madaxkiina ay dhegaysanayaan. Horaan niigu sheego, niga yiri maaragtay aad malqaysanee dheh, ninka maaragtay gabadha Ismaaciil ee madow ee Cote d'Ivoire ka dhashay ee gabdhaha ayaga maaragtay faraxumeynaya ee koraya ee wuxuu doono ku samaynaya, dee yaa waardiye? Ciisow yaa waardiye? Waad garanaysiine. Dee saddex afar nin oo maaragtay oo Ciisaa yaa maaragtay garde nationalka oo waardiyeysa, uu gabdhihii maaragtay hadday noqoto maaragtay Kempinski Hotel uu qolal ku leeyahay, oo hadday noqoto maaragtay banaankaa kale uu suuqaas iyo banaankaa ula tago, ciidankiiba ilaalinaya. Waa rag Ciisaa, waa abtaaladay. Gudaafadaa baan ku noolnahay uu Ciise og yahay uuna ka hadlayn. Nin dhan oo maaragtay Ivoris ka yimiday oo Ismaaciil wuxuu doona ku sameeyey oo wax walba ka geysta, yaa weliba gabdhihiinnii rag Ciisaa intay waardiyenayaan yaa baabuurka dhexdiisa iyo guryaha uu ku qaadanayo uu wuxuu doona ku sameeyo. Maxaa hadhay marka? Ciise maxaa u hadhay? Abtiyaaladii maxaa u hadhay? Intaa mahayna boqolaal shay baan garanaynaa oo rag dhan baan garanaynaa oo maaragtay qoomaluuda oo Yurub iyo meel kastaba jooga, meel kastaba jooga oo qoomaluuda oon ognahoon garanayno. Rag baan garanaynaa iska dhigaya siyaasiyiin wax walba oo waxay sameeyeen iyo cajiladooga aan gacanta ku hayno oo sawiraa. Wallahi baan ku dhaartay oo haddii aan meesha aan soo dhigo, wallahi baan ku dhaartay, maaragta waa magaca Ilaahay, Inay qaarkood madaragtay ay nafta iska qaadayaan, qaarkood inay nafta iska qaadayaan yaan gacanta ku haynaa oon isku ognaa. Rag badan oo u shaqeeya nabad sugidda oo qoomaluuda oo gudaafada oo qurana oo iska dhigaaya rag madaragtay boqoraa, rag madaragtay wadaniyiina, rag nadiifiina yaan ognahoon gacanta ku haynaa. Marka Jabuuti way dhimatay, Ciise wuu dhintay. Iska joogay af wuxuu iga yiri, "Warniyo waad hadal badan tahay, Ismaaciil leeshi." Marka macnaatu waa anoo Faransiis, anoo Faransiis, anoo Faransiisa yaad iga tiri, "Niyahow, reer Jabuuti baa tahay, la heshiiyey Ismaaciil. Haddaad la heshiinaysa waan ku raacaynaa, waxbaan kula qabanaynaa." Marka macnaatu waxa weeyaan, Faransiiso, ninka madow waa invité d'honneur, invité weeyaan. Waxa weeyaan ninka dalkaad u dhiibatay, dalka xakuma, dalka wax ka qabanaya waa ninkaa cad ee Faransiiska asal. Waan ogolahay anigu, j'accepte, laakiin idaa anigana, laisse-moi tranquille, idaa intaan maaragtay aan xumaan, intay meel xun ii gelin, intuu qalbigayga intuu maaragtay madoobaan, idaa yaan ku leeyahay. Laisse-moi tranquille, laisse-moi vivre en paix. Waan kuu sheegaya, waan kugu celinaya, 100 jeer baan kugu celinaya. Waar idaa aan noolaado, aan noolaadaan ku leeyahay. Faransiisow, aan noolaado, idaa dalkayga idaa. Walaa gabadh baad ii keentaa, walaa qurun kale aad ii keentaa, walaa waxbaad ii diyaarisaa. Waxaad wadoomin ninkan aba ha dhinto aba ha noolaado, taas Ilaahay buu hortaagan yahay. Waana suurtagal saacaddan nila hadlaya reer Jabuutiyow, Ismaaciil inay saxaarad lagu dhex rido oo barafa oo lagu ilaalinayo waa suurtagal. Raggan maaragtay ciidanka imika Jabuuti lagu dhex daadiyey ee Belbele meel kastaba Jabuuti lagu dhex ee laga dhigay maaragtay état d'alerte bababa, waxaasoo dhan waa ujeeddo iyo ruwaayad la wado, ujeeddo iyo ruwaayad la wado. Waan ka dheragsannahay, waan ka dheragsannahay. Waxay diyaarinayan, waxay wadaanba waan arkaynaa. Waana midoo waatay doonayaan inay ku bedilaan waxay wadaan, qurunkay wadaan. Marka Faransiisku hadduu moodayo in maaragtay Jabuuti madaxweyne naaga laga dhigaayo oo Saadiq Johnna uu noqonayo garde corps uu i ciyaaray, waa la isla guban. Ciisena waanu sheegay abtigay, vous avez la dernière chance. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, c'est la dernière chance. Abteeladay waxaan u sheegayo, waxaad ogaatiin Canfar way buuxdaa, Etoobiya way buuxdaa, Somaliland way buuxdaa. Soomaalida la sheegayo, Soomaalida marka Xasan Sheekh waan sheegay, war Soomaali way nacday, wayna garanaysaa. Raggay dhegaysanayay siyaasiyiinta way garanayaan in waxa burburiyey Soomaaliya kaa gaadhsiiyey inuu Ismaaciil yahay. Waa la og yahay, waa laga shalay haddii markaan hadlayo ee aan cudurgeelle madaragtay aan ka hadlayo, waalay adagu waa jaaluu, wuu hinaadsan yahay, cadow buu ku yahay, waa Cafari weeyaan, waa kani weeyaan, waa Cafriid, waa Xabashi, waa basaas Faransiisa, waa basaas Maraykana, waa dhilay, waa farakh, waa kani. Waxaasoo dhan waan ka dheregsanahay, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Laakiin sheekadu waxay taagan tahay, Soomaaliya, Soomaaliya isgacan qabta intay goorgoortay. Hadday xabaddu qoriga afka ka baxdo, wallahi baa nigu dhaartay, maca salaama, Soomaali waa laga sheekeen. Marka cadowga aad leedihiin waa Jabuuti. Somaliland cadowga ay leedahay waa Jabuuti. Etoobiya cadowga ay leedahay waa Jabuuti. Eritrea weliba mar hore go'aankaa gaadhaba. Marka waxa weeyaan, Ciisow, abtiyow, la dernière chance elle est là. Haygu qasbina, hanagu qasbina haddaan Canfar nahay inaan madaragtay aan qoomiyado kale aan doonano. Ibaabku wuu furan yahay, kaartadu way furan tahay, laakiin la réalité elle est là. Jabuuti dhalashaan dhulka iyaa iskale Canfar iyo Ciise. Laakiin ninka la kari laayahay ee aan ilaahay imika madaragtay aan abti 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 aan habeenay maalinba ku leeyahay oo aan madaragtay taasan u leeyahay, maaragtay caanihii iyo naaskii aan cabbee hooyaday Ilaahay u naxariistee Caashiceeley, dee hanagu kalifina abteedhe inaan beritole madaragtay aan dhinac kale u beedhno. Haigu kalifina, hanagu kalifina. Waan ogahay Canfar, waan la hadlaa Canfar, waan u sheegaa, idaaya, isuga, iga warhaya. Waa lay ogyahay, waa lay ogyahay, waynay sugayaan Canfar.
Laakiin beritoole haddii ay arrintu ay faraha ka baxdo, abtiyow, meel xun bay maraysaa. 100 jeer baa nii sheegay, Ismaaciil Cudur Geelle Ciise god buu geliyey, afarta geesba cadow buu nii dhigay. Meelaad ku baxaysiin, meelaad u baxsanaysiin ma jirta, abti. Ninka keliyaati uu Ilaahayni baday ee keliyaati uu Ilaahayni baday waa Canfar, waa Canfar. Soomaalina maaha, Isaaqna maaha, Gadabursina maaha, Itoobiyana maaha, waa Canfar. Bal Ilaahay baa halkuu gaarsiiye arag. City dowlad la yidhaha Etoobiya nii talisa, Somaliland, dowlad Somaliland baa nii talisa. Meel Ciisiya Canfar keliyaati ay jiraan ma jirto. Waa Jabuuti, waa Jabuuti. Wuxuu Ciisiya Canfar uu Ilaahay dhigay oo aad garan laadihin, oo aad garan laadihin. Dee Ilaahay hayna garansiiye, abtiyow, xaaladdu way meel xun bay socotaa. Beritole waa suurtagal haddii aan isfahmi weyno, haddaadna fahmi weydiin, haddaad Canfar aad maanta beritole aad muftaaxa loo dhibin, waxa weeyaan doon abadiid, abtiyow, madaxweynaha dambe iyo dowladda dambe dhalanaysa Canfar baa madaxweyne noqonaysa. Dowladda waan wala dhisi karnaa, laakiin magaca structureka waa Canfar waxa madaxweyne ka noqonaya. Laba Cali isma weydiinayso, Canfarna go-aanka way gaadhay. Laakiin mid baa sii jirta, abti, Etoobiya si u kala socoto waan arkaynaa. Marka Canfar waxaad ku riixaysiin inay Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo ay soo qaadatay beritole ay Jabuuti maaragtay ay soo galaan. Why not? Haddaan Ciise isfahmi weyno, maxaa iga celinaya marka inaan Oromo marka heshiis la galo, inaan Amxaare heshiis la galo, inaan Tigree heshiis la galo? Why? Inaan Eritrea heshiis la galo? Why not? Inaan Somaliland heshiis la galo? Why not? Waa midoo Somaliland midiga qora maalinta u horeysay hesho madaragtay aqoonsiga u horeeya, inta kale isdaba kacaan. Waa midoo dowladda dambe ee dhalanaysa ee soo ifbaxaysa. Waa suurtagal inay dowladdaas ay.